Hawsha waxaa lagu xalliyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed in ay gurigooda mas-uul ka yihiin, gurigaana uu yahay guri ay haweenka Soomaaliyeed leeyihiin oo aysan dowladdu lahayn. Ilaa iyo xalana halkaanaan jiifnaa, ilaa iyo maaragtay guriga awooddiisa aan ka kaleer garaynayno ninka la yidhaahdo Bashiir Goobena, halkaanaan joogayna.
Damaca Bashiir Goobe muxuu yahay?
Damaca Bashiir Goobe waa inuu isagu ijaaraa la qaataa, sooma dhihin naagaa ijaar qaata, isagaa raba ijaar inuu qaato. Annaga meesha annagaa iskale, guriga annagaa le, waa gurigii ururka haweenka Soomaaliyeed, waa gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed, gacmeheenaan ku dhisannay. Dowladdu dhulkay nagu hadiyadaysay, kama tirsana hantida dowladda. Mana dhihi karo wasiir ha dego ra'iisul wasaaruhu, waayo waxa uu maamulo waa ka madax bannaan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedaa dhistay, gabdhaha Soomaaliyeedna in la ilaaliyo, hantideeda loo ilaaliyo, waxay ka mid tahay waajibaadka dowladda. Sidaa darteed Bashiir Goobe guriga kan xaaraan ma ku qabsan karo, mana ku qaadan karo. Gabdhaha Soomaaliyeedna arrintaa waa ka soo horjeesteen, bannaanbax baan ka samaynay. Maalin dambena asaga iyo cidda uu madax u yahayba ma soo gelaysa albaabka guriga hooyooyinka.
Haddii awood ciidan la isticmaalo, maxaa samaynaysaa?
Taasi waa dhammaatay. Ciidamada shalay markaan soo bannaan baxnay garabkaanay taagnaayeen, hooyooyinkoodaan nahay, aqoon bay u leeyihiin gurigan inay difaacaan oo ay garab nagu siiyaanna waajib ay ku ahayd. Kuwaa dhulka nala fadhiistay, kuwaa ilaah mahadda iskale markayna arkeen hooyooyin waajibkiinaad gudanaysaan, annaguna garabkiinaan taagannahay ayay nooga tageen. Ciidamadeennu waa ciidamo qaali ah, waa ciidamo sharaf badan, waa ciidamo karaamo leh, waa ciidamo baariyaala, waa ciidamo yaqaana hooyooyinka iyo xaquuqdooda iyo gurigooda. Sidaa awgeed Bashiir waa tuug. Bashiir inuu haweenka Soomaaliyeed dhaco oo bililiqaysto ayuu rabaa. Bashiir waa ku qabso ku qadimayside, waa u shaqayn weyday. Maantana isagoo bayuur ku fadhiya ayuu xataa dariiqa tiyaatarka hortiisa ku yaal uuna soo mari karin.
Waaya, Bashiir waxa uu sheegay maruu hadlayay inaysan jirin urur haween, ururo badan ayaa jiro isku dhex yaacsan. Ma aaminsantahay inuu sidaas sax tahay?
Bashiir wuxuu saa u leeyahay inuu guriga boobuu rabaa. Urur haween inuu jiro waa og yahay. Ururka haweenka wuxuu jiraa qarniyuu jiraa. 43dii markii gobonnimada loo dagaalamayey ayuu urur haween jiray, ilaa maantuu jiraa. Inuu urur haween jiray Xaawataaka u markaati ah. Markii gobonnimada loo dagaalamayey gabdhihii ka qayb galay oo naftooda ku waayey ka mid tahay. Gobonnimada markii la qaatay waxaa jooga dhismihii iyo quruxdii iyo shaqadii haweenku ay wadeen. Markii ilaa mahaddale dowladda Soomaaliyeed ay hana qaaday oo ay awood yeesheen gabdhaha Soomaaliyeed, meesha tan dowladda dhulka ay bixiso ayay nagu siisay si hadiyad ah haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, si aan ugu adeeganno, danaheenna ugu qabsanno, ay noqoto saldhig gabdhaha Soomaaliyeed ay isugu yimaadaan. Xaruntan waxay ka dhexaysaa oo xoolahoodii gashaday oo xooggoodii gashaday oo maskaxdoodii gashaday gabdhaha Soomaaliyeed min Raas Kaambooni, Lowya Cadde ilaa Raas Casayr. Waxaana wakiil ka ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo u fadhiya inuu u adeego gabdhaha Soomaaliyeed. Bashiir marka hadduuna asaguna aqoonsanayn, annagaan aqoonsanayn asaga. Hadduu na diidi karana hana diido, laakiin annaga waa jirnaa, jiritaankeennana Bashiir kuma xirna. Haddaanaan jirin oo uusan annaga urur haween uusan aqoonsi iyo tixgelin iyo qiimo waddanka ku lahayn oo hanti ku lahayn, maxaa nalooga qaadi waaye guriga hooyooyinka? Maa Bashiir naga qaado, maa albaabka ka soo galo? Waxaasoo dhan waxay markhaati u tahay tuug raba gabdhaha inuu dhaco inuu Bashiir ahaa. Markaan ku qabannayna uu bannaanka la fadhiistay, maaragta wuxuu rabo inuu sheego, wuxuu rabana ciduu wax uga qaadaya male. Bashiir wuxuu ku fadhiyaa kursi gabdheed, wuxuu qaatay kursi gabdheed, wuxuu rabaa guriga hooyooyinka inuu ku darsado. Taana ma suuro gelayso. Hooyooyinku waa nool yihiin, kuwii shala dhisaa jooga, kuwii ay dhaleenaa jooga, kuwii ay sii dhaleenaa jooga. Ma soo geli karo agagaarka guriga hooyooyinka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.